Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marar badan waxaan idinla wadaagnay in Canfarta ay weerar kala duwan kusoo qaaday galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muran ee dhanka xuduudda ayaa jiray kadib markii xilligii TPLF ay deegaana dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan lagu wareejiyey Canfarta. Isbuuc ama 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii Canfarta ay weerar kusoo qaaday deegaano ka tirsan galbeedka gobolka City. Weeraradan joogtada ahaa ee Canfarta ay soo qaadana waxa ay noqdeen kuwo mar walba dhaca oo soo noqnoqda, waxaana inta badan lagu sheegaa in ay militariga Etoobiya oo goobahaasi dabcan kule xero ciidan ay taageero ka helaan. Maanta ayaa wararka waxa ay sheegayaan in Canfartii oo kaashanaysa militariga Etoobiya in ay weerar kusoo qaadeen qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Khasaare naf iyo maalbale ayaa jira oo labada dhinaca soo gala gaaray. Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ayaynu ku eegaynaa qodobkan. Jaamac Galad ayaa barnaamijka falanqeyn doona oo aan wax badan ka weydiin doona inta aan qodobka guda jirno. Jaamacow, soo dhawow. Galbeedka gobolka City dabcan dadka kuma cusbo oo dhacdooyinku waxay noqdeen kuwo soo noqnoqday. Maxaa saaka dhacay oo waxa weeye yaase lahaa waxa weeye weerarka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, ilkaasoo marka la fiiriyo dee galbeedka gobolka City waa run oo maxaan ku idhahdaa to muddo dheer yaa hawshiisu ay taagnayd tan iyo xilligii maaragtay kooxdan TPLF la dhihi jiray ay ku wareejiyeen maamulka Canfarta, weliba sida xaaraanta ay ugu wareejiyeen. Waxaa un socday dhibaato kolba xaddigay dooni ha gaadhe. Dhibaatadaasi dadka shacabka ah ee gobolka City lagu hayay qeybaha ugu badan mar walba waxa qaadanaya, hadday tii hore tahay iyo hadday tan dambe tahayba, dowladda Etoobiya baa kaalinta ugu miisaanka culus yaa mar walba lahayd. Markaynu ka imaano wixii hore oo dhan, maalmo dhaweyto waa tii maxaanku idhahdaa to dagaalo culus dhaceen, waa tii halkan annaga aan ka sheegnay in maxaanku idhaahdaa to ciidanka Liyu Booliska oo markii dambe dagaalka iyaguna galay ay Canfartii iyo ciidankii militariga Etoobiya oo maxaanku idhahdaa to yani ciidankii Canfarta ee maamulka Canfarta ayaa markii laga itaalroonaaday bay waxay galeen xeryihii ciidanka militariga yay galeen. Ciidankii Soomaalida waxbay kala saari mayna, Liyu Boolis iyo shacabkoodii iyo wixii adigu iswatay dalaq bay ka daba dheheen meeshii. Waa tii halkaa maaragtay khasaare ba'ani uu ka gaadhay. Maalmaa laga nastay. Markii maalmo laga nastay haddana waxay bilaabeen maxaanku idhahdaa to Canfartu hawshoodii iyo maxaanku idhahdaa to dhaqdhaqaaqoodii. Markay yar soo kabteen inay kolba meel maaragtay to ay dad wax ku yeelaan, ay xoogaa xoolaa dhacaan, ay dhibaato un geystaan oo dhanqaryo adugu uun maaragtay joogtaa yay wadeen. Haddaba maanta iyo saddexdii maalmood ee ugu dambeysayba waxaa socday dhaqdhaqaaqyo ciidan baa socday oo dhinaca maaragtay ciidanka Etoobiya iyo Canfarta ciidankoodii oo iskaashanaya yaa jiray. Waxaa hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidan xoog leh oo isugu jiray Canfar iyo militariga Etoobiya inay weerar ka soo qaadeen dhinaca gudaha deegaanka Canfarta, inay soo galeen gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagga degmada Afdam, siiba meel lagu sheegay tuulo lagu la yidhaahdo Biya Cadde, in maaragtay halkaa ay soo galeen. Dagaal culus inuu halkaa ka dhacay, ugu yaraan 13 askari oo ciidanka militariga Etoobiya ah inay halkaa maaragtay ay ku baxeen. Canfartana sidoo kale maleeshiyaad badani iyagana ay kaga baxeen. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida noocay dooniba ha noqotay, ama Liyu ha ahaado ama maleeshiyaad ha ahaado ama shacabkii caadiga ahaa ha ahaado, adoo wixii Soomaali ahay hubaysnaaya meesha joogay iyo maxaanku idhaahdaa to yani intoodii badnayd iyo kuwii weerarka soo qaaday weeyaan. Dee Soomaali iyo Itoobiyadii kalea loo diriraya, muhiimaddu waa intaa.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Maxay marka haddiiba Soomaalida iyo waxa weeye Canfartan ay xurguf dhanka xataa ka dhaxayso oo deegaanadii markii hore lagu wareejiyey Canfarta ay u malaynaya hadda inay tahay wax uu dhaxaadka u ahaa xiisadahan soo lalaabtay iyo gacanka hadalkan, labadan qowmiyadan Soomaalida iyo kuwan Canfarta la geray oo iyagu dhulbay isku haystaan, militarigan maxaa soo dhexgelinaya iyaga meesha?
Militarigu dee waxaa weeye shaqadooda ay qabsanayaan.
Hay.
Oka.
Shaqadooda marka mina Soomaalida Hay.
Haa, shaqadooda waa intaaba. Oka, dhib kale, shaqo kale oo ay qabtaanba ama shaqo kale oo ay u samaysan yihiinba ma jiraan. Inay kolba kii kursiga joogana kursiga ku hayaan, maxaan ku idhaahdaa, to Soomaalidana ay laayaan, waa labada shaqo ee keliya ay u abuuran yihiinba ciidanka militariga Etoobiya.
Aad iyo aad.
Wakaasa marka dee Soomaali cid aan ahayn oo khatar ku ah ama maaragtay to ay ka cabsanayaanba ma jirto. Cid aan Soomaali ahayn marka ciidanka militariga Etoobiya uma abuura, uma samaysma, lama dagaalamaan. Wixii kale ay la dagaalamaan waa wax uun maaragtay to duruuftu Haa, ama duruuftu ay ku xambaartay oo si aan lama filaan ahayn u dhaca.
Ugu soo boodi.
Laakiin cidda keliya ay la dagaalamaan, cidda keliya ee cadowga u ah, cidda keliya ee mar walba ciddii ay isqabtaan ay ku garab siinayaan waa Soomaalida weeye. Marka waa shaqadooda caadiga ahayd bay qabsanayaan, wax dhibana ma aha. Oo dee waxaa la yidhi, mogtahay, waxaad ogtahay walba nabar aad ogtahay waa waxba kuma yeelo. Marka waa waxaan ognahay weeyaan ciidanka Etoobiya shar mooyaane khayrna kama filaynaba totally-ba. Marka de ninkii Soomaaliya ah khayr ka filay ee dhaha anugu Etoobiyaan baanahay ee banaanka la ista, waxaa iga daran caqli xumada dadka halkaas degan, iyagoo oo sida militariga Etoobiya u laynayo yaa waxay ku dhihi dowladda Etoobiya, dowladdanada Etoobiya. War Etoobiyadu soo ta ku dilaysa ma aha. Nin ninkii dilahaya baryahaya haddana oo maxaan ku idhaahdaa Ma aha dowladda, ma weligood dowladooda ma noqon.
Weli waa dowladooda sama? Laakiin dee markii si guud loo fiiriyo.
Maya, weligood dowladda ma meesha de xoog baa lagu haystaa. Nin xoog lagu haysta ma aha, wixiisi ma aha. Waxaana adigu wax ku leedahay oo dhibkaaga iyo maxaan ku idhaahdaa to waxyeelada kusoo gaadha ay ka damqanayso yay wax uun haddii mar uun ay ka damqanayso yay wax kuugu noqon lahayd. Laakiin maya, meel aan dhib mooyaane dheefiba kaaga imaanaynin, meel aan maxaan ku idhaahdaa to dhiiggaaga inay daadayso mooyaane aan wax dhaqanaba kuu taraynin, meel aan maxaan ku idhaahdaa to maalin walba hadduuna meydkaagu banaanka oolin aysan maaragtay uba ahaynba, dowlad kuma aha. Soomaalida Etoobiya dowlad uma aha, dowlad uma aha, waa cadow weeyaan. Maalin walba waxaa lagu qureecdaa dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo hilbahooda. Yaa subaxii Alla keenay ee waagiisu baryaba yaa daadsan, meeshay dooniba ha ahaato, ama Mooyaale ha ahaato, ama maxaan ku idhahdaa to Liibaan ha ahaato, ama Nogob iyo dhulkan maaragtay to Erer ha ahaato, ama maxaan ku idhahdaa Faafan ha ahaato, ama Shiniiladaas iyo maxaan ku idhahdaa to dhinaca iyo galbeedka gobolka Shiniile ama gobolka City hadda la yidhaahdo ha ahaato, meel aanay dhiigga Soomaalida ku daadinaynin ciidanka militariga Etoobiya waagii baryaba ma uu jiro. Laakiin wixii baan wax og oo ka soo warramahayaay oo xogtoodii baahinayaa jirin. Marka qofkii dee ay dowlad u yihiin ee dilkooda ku faraxsane waa Allaha u siyaadiyo.
Waa tahay, Canfarta dabcan waa dad yar. Dee Soomaali waxaa weeye uma dhigmaan, umana isu dhawaadaan. Laakiin waxaa laga yaabaa marka qaarkood bulshada iyadoo tiro yar inay tayo leedahay. Haddii militariga Etoobiya uu ka baxo oo Soomaalidan iyo Canfartan maanta ayaa waxaa weeye inta badan uu gacanka hadalka iyo dagaalada dhex marayo, militariga uu ka dhex baxo oo labadooda waxaa weeye keliya Isu daayo, yaa awood badan?
La isu daayo. Dee weligaa hadda ka hor miyaad maqashay waxaa Canfar baa dad Soomaaliya laynaysa?
Maya, muddooyinka u dambeeyay ma soo baxaysa.
Ya.
Muddooyinka u dambeeyay.
Wixii uun adu 2014-kii loo gaaray soo ma ahayn? Wixii xilligaa ka dambeeyey unbaan Canfar annagu maqalaa.
Aad iyo aad.
Canfar iyo qayb Ciise ka mida, ma aha Ciise oo dhan, beesha Ciisaha la yidhaahdo qayb ka mida iyo Canfar unbaa isdagaali jiray awal hore.
Aad iyo aad.
Weligeedii Allaha Ciisena loogama wada baahanin, Soomaali kalena warkeed badaa. Ciisana maxaan ku idhahdaa Canfarina dhul Ciise leeyahay hawa kama haynin, laamiga xagga kale loo gudbinayay, soo ma garan? Marka Canfar Ciise ina iska celin karin, laakiin waa lagu daaban yahay.
Aad iyo aad.
Oka.
Marka Etoobiya ku daaban.
Etoobiya ku daaban, ha. Ma waxaa weeye Canfar Soomaalidana cid iska celin karta ma leh xaqiiqada markii laga hadlo. Soomaalida markii la yidhaahdo qoomiyad, qoomiyad haddii la yidhaahdo waa un la isugu tagaa oo lagu habsadaa mooyaane, Soomaalida cid Etoobiyana oo u babac dhigi karta hal maalina ma jirto. Iyagoo qaaqaawan oon waxba wadanin iyo qoryaha ka qaadan, weligoodna sidaa un bay ahaayeen.
Si fiican.
Laakiin de militariga Etoobiya shaqadan loo abuuray baa sidanaba, inay Soomaalida bahdilaan, inay Soomaalida laayaan, Soomaalida u dowladeeyaan, maxaan ku idhahdaa to baabuurta beebeeyada in maxaan ku idhahdaa to la jiirsiiyo guryihii oo caruurtii iyo dumarkii ay ku jiraan. Waxa weeyaan waa awood dowladeed baa loo isticmaalayaa oo maxaan ku dhahaa way iska celin lahayn awoodda dowladdana, iyagii baa kala firiiqsan haddana Soomaalidu, oo hadday inta midoobaan ay meel kasoo wada jeesadaan, Etoobiyaanka oo dhan dadka Jigjiga jooga ku filaan lahaa. Laakiin xaqiiqiyan waxay tahay in maaragtay iyaga ay kala qaybsan yihiin oo cudur qabyaalad iyo qabiil la yidhaahdaye uu dhexdooda maxaan ku idhahdaa uu ku jiro, taasina ay tahay midda keliya ee looga faa'iidaysanaya. Hal maalin hadday inta Soomaalidu midowdo, meel ka soo wada jeedsato, aragtidooda iyo maxaan ku idhahdaa ay mideeyaan, Waxa weeyaan ma jirto cid kusoo degdegaysa, ma jirto wax ay leeyihiin cid qaadan lahayd ma jirto, laakiin iyagii baa laisku garaacayaa xaafad xaafad, maaragtay si aysan xaafadna xaafad kale u gurmanaynin. Maxaan ku dhahay, dadka maalin walba lagu laynayo banaanka, maxaan ku idhahdaa, dhulka lagu laynayo galbeedka gobolka City, qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo la degan yaa ka shaqaynaya oo saacad walba soo jaajuusaya oo meeshii laba qof isugu tagtaba soo sheegahayo, oo magaalada Diri Dhabaa dhexdeeda Soomaalidii iyo baangadaha iyo qoryaha isugu haysataa oo iyagii ay col ku yihiin oo maxaan ku idhahdaa ay isku haystaan. Hadda waa Diri Dhabe oo ah magaalo madaxda labaad ee Etoobiya oo Soomaalida hadda wax ay ka tahayba aysan jirin, yaa iyagii oo sidii ah oo marka la fiiriyo laga yaabo inay 10% waxaan gaarayn ay ka yihiin yay haddana isku haystaan oo waxay u kala xidhan yihiin xaafad xaafado, oo leeyahay waxaa isku haystaa ree hebel iyo ree hebel baa isku eryanaya oo Diradhaba isku haysto, annagaale iyo annagaale yay isku haystaan. Marka waxa mucjisada iyo masiibada meesha taalla yaa midana Etoobiyaankuna tanay kasii faa'iidaysanayaan.
Waata aada maasanta Jaamac. Waxaanu imanaynaa xalka, maadaama dhibaatadan ay noqotay mid soo noqotay. Xukuumadda deegaanka mar waa dadaasho, waa tii golaha wasiirada u codayeen deegaanada in la soo celiyo. Taaka waxaa u dhigtay xaggan federaalka. Maalweta Mustafe, madaxweynaha deegaanka, oo waraysi bixinayna wuxuu yidhi meeshan xal nooc walba leh oo mid siyaasi ah uu ku jiro yay u baahan tahay. Xalka markii la dhaho, si inkastoo markii waxa weeye deris la yahay dee waxa weeye isqabsi uu imanayo, haddana bal in dhiiggan daadanaya iyo dhibaatooyinkan soo noqday la yareeyo, xalku qaabkee buu ku iman karaa baas leedahay?
Halku wuxuu ku imaan karaa hal waxa wax kale kuma imaan karo. Halka yaallaahi waa in la iska celiyo dadka. Muhiimadda waa intaa.
Markii la isaga
Intaha maya, iyadoon la iskala dhex bixin macal Etoobiyaankood iyo waxooda iyo militarigooda in la isla rarbaaxo. Militariga cid ka nugul ma jirto. Oka xaqiiqdu waa sidaa weeyaan, sababtoo ah mar haddaadan badbaadaynin, mar haddaa Mustafa wuxuu qaban kara male. Mustafa in badan buu isku dayey, isku dayey, isku dayey, dadaal nooc uu oola hadhay oo dadaala ma jiro. War xitaa baad naga qaatay buu yidhi, balna daaya. Soomada garan, baabuur buu u raray Canfarta, raashin iyo lacag iyo wax walba iyo shidaal isugu jira oo uu ku gargaarahayey oo uu wax oogu tarayey. Soomaadan garan, isagu meeshuu wanaag iyo islaamnimo iyo wax walba oo qiimaha uu ku bixinayey, iyagu wixii la siiyeyba inta Haa, inta militariga u geeyeen barsaas kaga soo bedesheen, markaasay soo duuleen.
Xumaan bay bedeleen.
Soo garan, militarigiina way soo dabagaleen. Marka muhiimadda waxay tahay ma jirto wax xal ah oo Canfar iyo Etoobiya ka soo socotahay haba yaraata ee ma jirto. Sidaa daraaddeed in layska dhacsho oo maxaanku idhahdaa to si dhab ah loogu diyaar garoobo ummadda. Markaad xaajo aad wax ku weydo, eed xaqaaga wax walba ku weydo, eed wanaag oo dhan adigu aad raadiso, wanaaggu hal dhinaca kama imaan karo.
Aad iyo aad.
Haddaad adigu un wanaag qof raadinaya noqoto, dee wanaaggii aan lagula wadin oon lagula rabin, waxaa weeyaan cidina maaragtay to kaama qaadanayso. Sidaa daraaddeed naftu meelay ku geysaba inaad wax iska celiso waxay ku dhaanto male. Bariga Afrikana dee laguma wada joogo xaajo. Bariga Afrika xaajo iyo xeelad iyo farsamo laguma wada jooge, xoog iyo qori caaradii baa lagu wada joogaa.
Aad iyo aad. Marka haddaan lagaa cabsanin.
Haddaan lagaa cabsanin cid kuu joojinaysa ma beerkaa hadhcad lagaala bixi.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye dadkan intay soo arki kareen dhibaato way soo arkeen. Waan uga mahad celinayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisa tallaabooyinka badan ee ay qaadeen. Waa run, way ku guuldaraysteen, laakiin ma jirto markii laga hadlayo xaqiiqda iyo waaqica dhabta ee meesha yaalla, Mustafa waxba ma hakranin.
Aad iyo aad.
Meelo uu ku dhaliilan yahay oo kale oo dhib badan way jiraan, laakiin middan waxa weeyaan middan waa loo awood sheegtay mooyaane, Mustafe wax eeda ama wax dhaliila oo uu ku leeyahay ma jireen. Shacabka Soomaaliyeed markii xukuumadda, ninkan waa nin meesha la keensaday oo lasoo dhiibtay, soomada garan, dee kuwii soo diray ee meesha keenay baana dhibka wada. Si marka wixii uu samayn karay wuu sameeyey, weliba waxaad dhaafa oo ka baxsan maaragtay awoodihiisa yuu sameeyey. Markii laakiin ay hirgeli weyday wixii uu doonayay inuu sameeyo, shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahankooda, culimo awdiinka, niyo anigu waxaan ka yaabanahay culimo awdiinkii.
Aad iyo aad.
Adduunka dadkan diin baa hogaamisa iyo dhaqan. Odayaashii dhaqanka iyo culimadii diintu mid ka hadlahaya arki maysid. Dhibaata haddii hadda gabadh yar maaragtay meelaha la dhaho saasaa la yeelay, waxaad arki sheekh dhan oo ka hadlahaya. Dhiig baa daadanaya maalin walba, maalin alla keeno dad baa maxaanku idhahdaa hilbahooda haaddu ku qureecanaysaa oo wax ay galabsadeenna aysan jirin oo u dhimanaya keliya inay Soomaali yihiin. Wax kaloo dadkan u dhimanayaan ma jiro. Kama hadlahaya. Haddana wuxuu ku leeyahay ribada iyo wuxuu ka sheekaynayaa maxaanku idhaahdaa to iyo Waxaan loo joogin iyo sadaqadu way fiican tahay baxsada iyo warde sadaqadan iyo bal haynoo dambeeyaan ribada ha la iska daaye. Horta bal dadkan yaa sadaqadii la siinay haddiiba dadkii la dhammaynayo, balaayo kale ay dhammaynayso. War dadka ama waxaan war Ilaahay ka yaabo nadaaya dhaha ama oo ergeeya oo Canfartu kolley culimo way leedahan u malayne intaa u tagtaan nadaaya dhaha haa, oo dadkii idinkaa hogaankii diinta ehe, bal maxaan ku dhaha wuxuun sameeyey hogaankii siyaasaddu wax kastoo ay sameeyeen way socon waayeen. Waxaa la rabaa wax bulshadii Soomaalida marka gar qaada oo hogaamiya oo culimo awdiinkii, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, dadkii noocaas ahaa doorkoodii yaan ilaa iyo hadda lahaynin. Inay dhinteenna dee uma wada malaynayo, kolley way joogaan.
Waa tahay Jaamac, waan soo koobaynaaye. Markii deegaanka Mustafa loo soo magacaabayey, xaggan Oroma lafteeda dhibaata ka taagneyd, laakiin tii Oromada waxaa moodaa Waa la xaliyey oo wax dhibaata ma jiro.
Oromada waa bini aadan weeyaan.
Canfartan iyada abaal aan lahayn ee xitaa markii dhibaatooyin ku dhaceen lacagihii iyo raashinkii la siiyey Soomaali ku
Qollaji inta la dhaafiyey baa loo geeyey iyaga.
Aad iyo aad.
Intaasoo baabuur baada intii bay hub kusoo bedesheen, way kusoo duuleen. Midna waxaa artay saadkiisii loo geynayey iyo hubkii rasaastii wixii aan loo geeyey ee lahaa ha ku noolaadaan iyo hub iyo rasaastii kusoo bedesheen.
Iyagu marka ma Soomaali nacayb bay ka tahay mise dhul inay qabsadaan bay rabaan?
Maya, waxa ay ku dagaalamaysa waa Canfar ma oga, caqligaaba ma laha Canfartu. Canfartu waa dadkaa xoolaha la jooga, 8 jirkoodii iyo 90 jirkoodu qori buu wataa mid walba iyo maxaan ku dhahay laba khasnadood.
Aad iyo aad.
Marka Canfar caqli aan geel ahayn maba lahaba horta, wax iska celiya unbay rabtaa keliya. Waxaa weeye marka fursad bay u arkeen arrintan in maarata ay tahay jaaniskan marka yayna iska dayicin. Intaas isu sheegeen oo maamulkooda ansixiyey, baarlamaankooda ansixiyey. Maalin walba marka ciidankii dowladda Itoobiyana garab bay ka haystaan oo dee cid allaale iyo ciddii Soomaali la diriraysa ciidanka dowladda Etoobiya way taageerayaan. Taa waa waajib dastuuriya weeyaan. Qof kasta oo Soomaaliya ciidanka Itoobiyaanka waxay ku dallacaan ee darajada ay ku helaan ee ay wax ku noqdaan ee magac ay ku yeeshaan waa dilka dadka Soomaalida weeyaan iyo kufsiga gabdhaha iyo dhibaatada ay Soomaalida u geystaan. Taasay qiimo ku yeeshaan askarta Itoobiyaanka. Nin waliba marka daraju meeshan ka dhex raadinaya si Canfartaasaa marka lasoo raacaya. Haddii xitaa Canfartu ay iska joogi lahayd, militarigaa soo abaabulayo. Waxaan waa wax lasoo abaabulayo oo laga shaqaynayo weeyaan. Ma aha arrintani mid maaragtay Soomaalidu sida ay u aragto ma aha. Canfar Ciisa ku filan, iskama celin karaan. Weligii Ciise isuguma tegin. Ciidankii dowladda Jabuuti ee maxaanku idhaahdaa dalka Jabuuti joogay yaa ka dagaalamaya meesha oo Canfara oo dowladda Itoobiyana ay ogtahay, sirdoonka Etoobiya ay og yihiin oo waa wax la ogyahay weeyaan.
Ma Soomaaliya la sukaasha?
Ha, qasab.
Waad aad mahadsantahay.
Qasab. Marka waxa weeyaan muhiimadda waxay tahay Soomaalidu nina idaa kuguma daynayo, dii walaalaan nahay kuguma daynayo, Islaam baan nahay kuguma daynayo. Waxa kugu daynayo qofku waa inuu lafihiisa kaaga cabsada weeyaan. Oromo waa run, waa la iskhilaafay, dagaal siyaasadeed buu ahaa sida kan Canfartoo kale. Labadii madaxweyne way isu tageen, waa la wada hadlay, ururadii mucaaradka ahaa baa tegey, odayaashii dhaqankaa tegey, culimaa udiinkii baa tegey, labadii qole way heshiiyeen. Dee waa tii banaanka Dhagax Buur caanaha loogu lisay, geela loogu lisay madaxweynihii Oromada. Soomada garan maalinkii baa u dambeysay dhibaato dhex marta Canfar iyo maxaa Oromo iyo Soomaali. Kuwani marka wixii loo sheegay way iska qaadan, way soo socon. Iyaga waxaa marka ka maqan adduunku maanta inuusan ahayn oo Soomaaliyana Soomaali ay tahay, Canfar inay Canfar tahay, Itoobiyana ay Etoobiya tahay, Soomaaliduna ay isaga filan tahay labadoodaba. Taasaad muddaa inay ka maqan tahay oo waxay ku dhihi maxaan ku idhahdaa Hargeysi iyo Muqdisho yaa ciidankii Siyaad Barre yaa nagaga soo duulay iyo Al-Shabaab wada socda. Siyaad Barre 30 sano ka hor buu tegeyba. Ma waxay ka sheekeynayaan baarlamaanka Etoobiya yaa wasiiradoodii iyo mas-uuliyiintoodii ka leeyihiin. Madaxweynaha Oromada intuu tegey Mustafa Gar fadhiyo, Al-Shabaab iyo waxaa nagu soo duulay dowladdii Soomaaliya oo maaragtay himiladii Soomaali weyn huwan oo rabta inay maaragtay Etoobiya burburiso. Bas iyaguna intaa un bay rabaan in loo dhaho Itoobiyaanku Oo kaasa.
Waa run. Aada u mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.